Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillahi raxmaani raxiim. Turjubaanada caafimaadka, haweenka iyo dhaqaalaha, taallo qaran oo cusub iyo weliba caymiska caafimaadka. Galab wanaagsan daawadayaal, maanta waa maalin Jimcaha, bisha Disembarna ay tahay 20. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan. Uu idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Haatanna kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Turjubaanada caafimaadka ee gobolka Maine ayaa isugu soo baxay bannaanka Maine Medical Center oo ku taala Portland usbuucii hore, iyagoo ugu baaqaya maamulka Maine Health inay ka soo baxaan dalabaadkooda qandaraas ee shaqo sida loo soo dejiyey. Turjubaanada ayaa sanadkii hore u codeeyey in la sameeyo urur shaqaale. Turjubaanka Faransiiska iyo luqada Lingaalaha oo la yidhaahdo Alex Bukasa ayaa wuxuu isagu sheegay in mushaarku yahay arrin muhiima, laakiin waxaa kaloo uu sheegay in sidoo kale ay walaac badani ka jiro ku tiirsanaanta hay'addan caafimaad ee turjubaanada telefoonka lagu keeno. Turjubaan ahaan Bukasa waxa uu sheegay inuu isagu inta badan ku khasban yahay ama ay noqoto inuu gacan ka geysto siduu xallin lahaa daldaloolada ka jira dhinaca dhaqanka iyo is-afgaran la'aanta. Bayaan haddaba ay soo saartay afhayeen u hadashay Maine Health ayaa waxay sheegtay inay ku kalsoon tahay in dhinacyadu ay gaari doonaan heshiis cadaalada oo xilkasnimo ku dhisan. Haweenka iyo dhaqaalaha. Haweenka Maine waxa ay waajahayaan caqabado sii jira oo ku saabsan sinaanta dhaqaalaha, sida lagu sheegay warbixin cusub oo uu gobolku soo saaray. Dumarku waxay aad ugu dhow yihiin marka la barbardhigo ragga in la shaqaaleysiiyo wakhti dhiman, waxayna u badan tahay in la yidhaahdo sababta wakhtiga dhiman loo shaqaaleysiinayay waa dhibaato ka jirta xagga xanaanada carruureed ama waajibaadka qoyska ee haweenka. Waxaa kaloo jira farqi u dhexeeya mushaharka labka iyo dhadiga oo joogta ah, iyadoo haweenku helaan celcelis ahaan $10,000 wax ka yar inta ay raggu helaan. Warbixintu waxay sheegtay in hal dariiqo oo wax looga qaban karo sinaan la'aanta ay tahay in la xoojiyo shaqaalaha daryeelka carruurta ee gobolka si ayna haween badani ugu khasbanaan inay shaqadooda joojiyaan si ay u xanaaneeyaan ama u daryeelaan carruurtooda. Taallada qaranka ee cusub. Madaxweyne Joe Biden ayaa toddobaadkan u magacaabay taallo qaran oo cusub oo laga dhisay magaalada Newcastle ee gobolka Maine, taasoo lagu sharfayo Frances Perkins oo ahayd haweeneydii ugu horreysay ee ka qayb noqota golaha wasiirada ee waddanka. Perkins waxay ahayd xoog muhiima oo ka dambeeyey qaar ka mid ah sharciyada shaqada iyo dib u habeynta ee qaranka ee ugu muhiimsan. Intii lagu jiray 12kii sano oo ay ahayd xogeyaha shaqada oo ku aadaneyd 1930meeyadii ilaa iyo 40meeyadii, Perkins waxay door muhiima ka qaadatay The New Deal, xeerka loo yaqaano ama hiigsiga cusub ee ka caawiyey waddanku inuu ka soo kabsado hoos u dhicii dhaqaale ee xoogga badnaa ee loo yaqaanay The Great Depression. Dib u habeyntaasi waxaa ka mid ahaa dejinta 40ka saacadood ee shaqo ee toddobaadkiiba iyo weliba samaynta caymiska bulshada iyo hirgelinta mushaharka ugu yar ee la ogol yahay in lagu shaqeeyo ee federaaliga. Guriga Perkins waa taallada qaran ee labaad ee ku taalla gobolka Maine. Taallooyinka qaranka waxaa maamula adeega seerayaasha qaranka, waxaana loogu talagalay in lagu ilaaliyo goobaha muhiimka u ah dhinacyada taariikhda, dhaqanka iyo weliba sayniska. Caymiska caafimaad. Harvard Pilgrim oo ah shirkad weyn oo caymis caafimaad ayaa ogolaatay inay sii wado caymiska Maine ee laba daawo oo HIV-ga loogu talagalay. Shirkadda caymisku waxa ay qorshaysay inay hoos u dhigto caymiska daawooyinka qaar ka mid ah qorshaheeda 2025. Dhowr takhaatiir oo u doodayaal ah ayaa gudbiyey iyagoo cabasho ku saabsan takoor, taasoo keentay baaritaan ay sameeyeen maamulayaasha Maine. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Intaas iyo sarag dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suuro geliyey Bankiga Seaport Credit Union, dukaanka Hannaford Supermarkets, IDEXX, Xafiiska Guryeynta ee Maine, Coastal Enterprises, Cover Maine, ururka Sam L. Cohen, Koo iyo Patricia Yuen, ururka Maine Health Access iyo xafiiska adeega bulshada ee Maine. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. Seaport Credit Union waxaa ka go'an daryeelka dhaqaale ee dadka reer Maine oo ay ka shaqaynayeen tan iyo 1931-dii. Waxay xarumo ku leeyihiin Augusta, Scarborough, Portland, waxayna dhowaan furi doonaan mid ku taal Lewiston. Seaport cu.org.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ognahay in lahaanshaha gurigu uu yahay furaha. Barnaamijka qofka ugu horreeya qoyska ee Maine waa barnaamij fursad u siinaya inay guri helaan dadkii horay aan guri qoyskooda u yeelan. Waa suurtagal inaad guri yeelato. Faahfaahin dheeraada kala soco mainehousing.org. Haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov. Waxyaalo badan ayaa iska beddelay MaineCare. Ka warhay si aad caymiskaaga u ilaashato oo warbixintaadii ugu dambeysay ku qor maineconnection.gov.